Afka duuban weeye toos.
Kow.
Haddii uu qadiyad calan kale aaminsan yahay, halkaasuu iska dhiibi lahaa. Hadduu Khaatumo aaminsan yahay, Lascaanood buu tegi lahaa. Hadduu calan buluuga aaminsan yahay, Muqdishuu tegi lahaa, ayuu iska dhiibi lahaa.
Kow.
Laakiin ninkani waxaasoo dhan
Dee Muqdisho waa dadku way tagaan, waa caadi.
Dee xaggaasuuba degi lahaa, ummadda kula fikirkaaba dee aad dhex geli lahayd. Meel lagugu colaadinayo, meel lagugu dhibaataynayo, fikirkaaga maad joogi lahayn. Dee anigu ma joogi lahayn.
Horta dood adag baa taagan oo ku saabsan ninkii ahaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, samafalihii. Dood aad u adag baa taagan. Horta ninkii ilaahay hadda horta lama hayo meel saxa uu ku sugan yahay. Doodan waxay ka taagan tahay, waxaa aada loo dhaleeceynayaa sirdoonka Somaliland oo laleeyahay sideebay ku ogaan waayeen goobta uu u baxsaday ama tegay Cabdimaalik, maadaama dhowr jeer la xiray, fikir gurracan u watay, inay la socdaan ayaa loo baahnaa. Ninkii lama hayo. Marka reer Somaliland baa dood adag bay mataqaanaa yay keeneen. Waxay leeyihiin ninkan isaga ah wuxuu daba socdaa kuwii isaga ka horreeyey, Aadan Sunni iyo abwaanadii kale iyagana tegay yuu daba socdaa, isna mataqaanaa uu tegaya. Halka kuwa qaar waxay leeyihiinba duqeymihii Jilib ka dhacay baa ninkii Aadan Sunni ahaa yaa ku baxay, saa daraadeed marka booskaas waa bannaan yahay, in la buuxiyaa loo baahan yahay. Saasuu mataqana ninkan yaa loogu yeerayo, halkaasuu tegay. Ma tegin anintaan aaminsanahay, waayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta waa caan, nin dadka bulshada dhan ay garanaysa wey, nin meel ku gaban kara ma aha. Haddii Somaliland intay diyaarad intay ku qaaday ay iyada leedahay ay jiri ku geysa, waa gooni, way dhici kartaa, waa laga yaabaa taas hadday sameeyaan haa iyaga laftooda. Laakiin in intuu ka baxo Somaliland oo Puntland dhex maro oo uu Galmudug dhex maro, Hirshabe meeshii la jiray mataqaanaa Beledweyn, halkaa Muqdisho ka galo, soo laabto oo uu soo aado mataqaanaa Jilib, ma garan, ma dhici karto. Dadka dhan baa wada garanaya, in qarsoomi kara mataqaanaya ma aha. Nin habeen intuu baxay habeenkii dambaan dhahaya mataqana meeshaasan joogaana ma dhici karta taa lafteeda. Marka waxaa weye ninkan inta badan dadka waxay leeyihiin dhankan Sanaag buu mataqana ninka asaga ah yuu ku sugan yahay, laakiin waan arki doonaa. Bal doodan hal mar aan dhegeysi dhegeysano.
Laakiin ninkani ummadoo dhan wuu kasoo horjeedaa.
Sax.
Calamadan iyo waxaan oo dhan buu kasoo horjeedaa.
Iskuullada buufs buu ka qabaa, masaajidadii, huteelada iyo dadku caweeyaan iyo xafladaha iyo waxaas oo dhan.
Ma tago.
Maamulada iyo dadka madaxda uma tegayo, ciidankama agdhowaanayo.
Sax.
Waxoo dhan buufs buu ka qabanayo.
Ko.
Ufis buu ka qabaa in adeer ninkani oniyow hadduu dadkiisa caawinaya daacad ka tahay, anigu uma malaynayo caawitaanka laftirkiisa. Nimankani ninkani nimanka afka duuban ayuu maaragtay dhanka dhaqaalaha u qaabilsan yahay. Nimankani waa niman dadka ku dhex jira, dibadaa jooga, dhanka lacagtu u qaabilsan yahay, maaliyadda.
Ibn Cabdillah. Sax.
Maalin dhowna wada arki doontaan, wallaahi may dhicin Somalilandnima ummad qof laga shakiyey oo ayna kusoo bixin ma jirto.
Waayo Telefoonka uu isticmaalo oo kale guddoomiye, laakiin Somaliland waxaan malaya ma dhegaysato telefoonada. Telefoonka u haysto Telesom oo kale, Somaliland telefoonada ma dhegaysataan?
Qaadka u fadhiyaan bay.
Waraxna ma dhegaystaan.
Mise dadku niyo way iska qayilayaanoo way foofayaan, soo xoroonayaanoo waxa weeyaan wixii waxaa ma oga.
Wakaa. May ogaba.
Waxa ma fahansanaba dadku xataa waxba uma qorna Somaliland sooma.
Cid soo gashay, cid baxaysaba.
Waxba ma fahansanin. Iyo midda kale, teleefonadan iyo shirkadahana dee nin bay u xidhan yihiin bo qof baa iska haystaa.
Ko.
Marka dee nimankii kulligood wadaadadiiba teleefanay wada wataan. Marka niyow ninkani wuu isdhiibi doonaa. Sidii abwaanadii hore, sidii wadaadadii hore.
Haye.
Toos buu iska soo dhiibayaa hadhow toole markuu meeluu ku baxsado waayo. Dee waynanu arki doonaa, waynanu arki doonaa. Ninkana caawitaankan far baa ku jirta, dhanka dhaqaalaha ayuu nimankaa u qaabilsan yihiin niyow.
Waayahay, thank you. Ruley walaal, soo dhawow. Waxaanu haddana u dhiibanaa qofka la yidhaahdo Af Libaax, kadibna waxaan ku celinaa abwaanka duqa ummadda haddana ku soo dhawaadayna ku filan. Bal Ruley,
Inaad tahay wala maqlaa.
Qofkaas laakiin kaa horreeyey iska qaado adigu, qofkaasi mid buu ku jiraa.
Dee waa idin salaamay dhammaantiin. Ramadaan karim. Iyo Bohol baan la hadlay, ninkan isku deegaan baan dhahay, Bohol kuma sugna. Laba meelood baa loo badinayaa.
Inuu dhuumaalaysanayo iyo inuu Cabdimadoobe iyo dhinaca u tallaabay iyo inuu ilaa Jilibis ka xaadiriyeyba. Totally ninkan waa khaldan yihi. Marka ummad aad la nooshahay, ummaddaa waxaa lagu ixtiraamaa waxay aaminsan yihiin. Hadda anigu shaqaan markaan meel aado, ama Muqdisho aan aado, ama Garowe, ama Laascanood, ama Ceeriga, ama dadkaas meesha ku nool waxay aaminsan yihiin waa inaan ku ixtiraamo. Haddii aan ka soo horjeedo oo waxaanan ay wataan aanan aaminsanayn, waa inaan ka fogaado oo aan aado meel kale oo aan fikradada aan ku cabiri karo.
Sax.
Ninkani inta badan markii u dambeeyey wuxuu xoqanayay kaarka qabiilka. Markii u dambeysay la soo daayey, qaab qabiil baa loo soo daayay.
Aada weyn.
Markii horena dadkoodu wuxuu ku yaro baraarujiyey inaan si gooniya loo eryanayo, laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay wax ummaddu aanay aaminsanayn meesha ku noole, oo xataa ummadda Soomaaliyeed aanay aaminsanayn. Waxaa jiray nin reer Geesa ahaayo, wadaad ahaayo, sidan oo kale u dhuumaalaysan jiray oo la xidhay.
Shaqaan
Arab buu ahaa. Ninkaasi dowladdu u daba jirtay, ugu daba socotay, ugu daba socotay, telefoonadiisa loo dhegaysanayay, aakhirka Jilib iska xaadiriyey. Ninkana aakhirka wuxuu ku dambeynayaa un meelahaas. Xaqiiqada dhabta ah waana khatar weyn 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 weyn.
Marka maxay u eeganayaan hadday u fahansan yihiin meesha miya mukhaabaraad iyo wax joogan sirdoon?
Waxa sirdoon Somaliland way leedahay, weliba sirdoon cajiiba bay leedahay.
Wey, hadda maxaa
Baa la xidhay ee qaabka isagu uu dhaqmaa waxa weeye waa qaab badhalihiis aanu cadaysanayn. Qofna waa qof argagixisada xidhiir la leho oo la macaamilayo oo websadadooda gelaya. Qofna waa qof haydhina Oo isna haydhina.
sheegaya, maya. Really?
Markaa isagu mostly waa qaybta haydhin.
Marka dadka miyuu manaas baa dadka miyuu isku sheegaya? So iyagu inay gartaan maaha oo xirfad iyo ay barteen iyo aqoon ku gartaan.
Hayo, qofka bilmatal marka qofka shaksiga muwaadinka waxaa lagu soo xidhaa wax cad oo uu gacanta kula jiro oo dembi ah.
Oo waa qodob qoran oo dastuur miyaa u qoran idin qoran?
Absolutely, haa. Waayo qofku waan tuunay, qofka lagama xidho waan tuunay maaha. Qofka marka lasoo qabto waxaa la yidhahdaa qofkani codkiisa waanu haynaa, waxaas iyo waxaasu gacanta kula jiray. Marka isagu still wax cad oo 100% oo Arsenal gacanta laguma hayo, laakiin sometimes mar walba wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo systemka dowladnimada. Waxaynu ogaan maruu iskuul diidi jiray, Abaarso la odhan jiray oo
Ma la weydiiyo, ma la Israel ma aqoonsan tahay?
Su-aashaas waa la weydiiyey, haa. Wuxuu yidhahdaa waan aaminsanahay, laakiin waa in kitaabka Islaamka lagu maamulo,
Run.
kitaabka Qur-aanka lagu maamulo ayuu yidhahdaa mostly inta badan, oo waa qof sidii wuxuu uu aaminsan yahay qarsanaya weeye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkaasi wuxuu ka mid yahay dadka aakhirka Jilib u cararaya.
Kolley nimankii reer Sheekh Isaaq way inoo caddeeyeen Cabdimaalik in halkaa iyo Jilib inuu soo aadi doono, koonfurna uu dhibaato ku noqon doono si ay ka sheekeynayaan, dhulkoodana aanan waxba laga fulin karin. Ma garanayo meesha ay leeyihin sirdoon kama jiro oo dadka iska qayilayaan, iska fadhiyaan, haddana aan wax dacwaha laga bilaabi karin, diin la gaarsiin karin, diinta koonfur taalla ee lasoo wada aadayo jannadan ee dhow ee koonfur laga wada gelaya, maanan fahmin. Marka insha Allah wixii xoog kasoo kordha kama ka daawan doontaa muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.